Asalaamu calaykum. Koo laba koo laba, alif bata, ABCD, 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabti inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waa ila tali. Maanta waxaa karineyno waa isla arkeenaa.
Waxaa u baahan tahay cambaha shiidan. Hadaa camba shiidi kartidna waa kuu keligaa. Waxaa u baahan tahay double cream, caanaha fadhiyo macaan, condensed milk af Soomaali wax lagu ma aqaano. Crackers waa buskud. Buskudkaa rabtaa isticmaali kartaa, qiimo kan kuma fadhiyo. Vanilada oo maaragtay dhadhan ahaan caraf kuugu dareyso aa u baahan tahay. And yes, afartaas shay waaye. Afar shay miya ama shan shay? Shan shay. Buskudka waxaa ka dhigo buskud oo macaan waa kasii dhigan kartaa. Kan xoogaa qajajacda ugu talagasha amalena gabadha. Anyways, koombadii mangogiaan furay, half aa meel ku shubtay. Baaquli kaleetaa soo qaatay, double creamkiyaa ku shubtay, caanihii macaanayaan u geeyay. So double creamkii caanaha macaana isku geynaysaa, labada koombaba isku dhamaystir. Then vanilada ku dareysaa oo caraf kugu sii dareyso. Vanilada caraf lay ku dartaa amalena, dhadhan kuma darto. Sidaasay wixii kusoo baxeen. And then waa shiidanaysaa. Makiinadii lagu shiidaya meelaa dhiga ma aqaano, soo tana isticmaaloyaa. Wax laga qaban kara malaha. Tana cambaar ku shiiday. Xoogaha ma ii adkaanin, laakiin waa igu qaadan kartaa. Wax aa ka qaban kara haba yaraatee ma jirto. And then cambihiyaan soo qaaday, cambihiyaan ku shubay half oo half. Then waa isku mile, mafahanti? Saasaa iskugu mile se isku dhex gasho. Oh my God. Haddana halfkii kalaa soo qaadaysaa, decoration kor baa saas jab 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 uga siinaysaa. Waa ku wareejiyey meel kasta aan saas ugu saaray. Saasay waxay igu soo baxeen. Qurux keliya soo maaha? Dhadhanka hadhowdaan ka sheekeynana baa. Aragtida waa 10 out of 10. Wow. Buskudkii aan soo qaatay, saa nin sheegay, buskudkan dhadhan badan ma laha oo macaan ah, laakiin qajajac uu leeyahay, waa very khafiif, mafahanti? Aniga I really liked it. Macaan kale haddaa kusii dari lahaa, lalabay wax kaasi noqonaya macaantu macaan, laakiin kan qajajac keliya waa. Jijibiyey, kor baa saas ooga daartay, ooga daarta ah, ooga shubay. Saasay wixii igu soo baxeen. Talaajada waxaa geliyey muddo 5 saacadood ah aa ku hayay. Lagama sheekey karaa ku dhah. Waxaasoo dhan hadhowdii waxaa waaye sida loo kala qaybsanaya ma aqaan, laakiin aniga wax macaan anila igu baxaan. Macaan haddii laga sheekeeyo, waxaa waa in dentist laga hadlo. Meeshaan waxaa kugu sheegi doonaa in uu jiro dentistry areadan ku yaalo. Meeshaana ujeediin, hadaa kasoo degtid Kilburn Road, meeshay ku qoran tahay, kusoo socotid, waxaa heli doontaa dentist never seen never heard eh oo la dhahay dental surgery. Lagama sheekey karo. Wuxuu kaa qabanayaa dukaanka maaragtay alaabta lagu gado jiifka uu ku xigaa. Saana uu egyahay ya maka dhubi kartidba. Dabaqa waa kaasa, saas uu egyahay. Waxaa ku xigo pharmacy. Pharmacyga dentistiga ku xigo. Dentistigan waa dentistiga ugu qiimo jaban London oo dhan. Wuxuu kuu sameynayaa ilkaha, ma aragtay, oo dentureska ah on the day. 2 isbuuc ma sugaysid. Afdulaaq hadaa tahay, markaasaa lagu sameynayaa. Haddii goosku xanuunaya, isla markaasaa lagaa siibaya. Emergency a sameeyaan. Gudahaasaan usoo galaysaa, Doctor Xakiim baa ku sugayo iyo ninkii oo receptionist ah. Dentistiga saan uu egyahay, never seen never heard. Waa markii labaad aan ii sheegayo. Qiimo jaban, tiyo fiican. Waxaa ka heli kartaa Dr Xakiim Dental Surgery, the cheapest in London. Ya hadda qofkan uu u sameeyey ilkaha, ma aragtay, oo dentureka wuu fiirinoyaa. Ninka wuu qanacsan yahay, kala qaadaa la yiri. Waa kanaa dhaktarkii.
My name is Ibrahim Hakim, Dr. Hakim Dentist. I graduated in Stockholm, Sweden, and came to London 1998. That is about 27 years ago. And I practiced in London for these 27 years. I have about 8,000 private patients. I do implant, bridges, I do denture, I do surgical extraction, wisdom teeth extraction, and we do it the same day, wisdom teeth extraction or any emergency. Also, we do the denture same day. I have a technician here, that's why we can go and do it very quick in the same day. That is that it takes about 2 weeks normally, but we do it in one day. And you are very welcome. We have, as I said, more than 8,000 and happy patient with more than hundreds, hundreds review with five star. And we will be very happy to see you in this surgery.
Qofkan koowaad waxaa u bixinaynaa Hani. Hani waxay tiri: "Assalaamu calaykum Fartuun, waan ku jeclahay, waan ku taageeraa." Thank you very much, anigana waan ku jeclahay. Ila tali huuno, waxaa jirta wiil aan muddo sanad ah sheekaysan jirnay, kabacdi waan isguursanay. Ilmaha u horeeyay markaan dhalay, 40-ka beri maalintii aan soo shoobgaraysanayay baan ogaaday ninka inuu qabo naag hore oo uu leeyahay afar ilmood. Waan naxay, aad baan u yaabay, sababtoo ah waa khiyaano weyn, weligeyna kamaana dareemin. Ifur baan dhahay. Calaa kulli xaal hooshii way dhammaatay, waan ugu samray, reerkeygii baan sii watay. Ramadaantii hore waxaan ahaa xaamilo 2 bil ah. Waxaan haystay ilmo yaryar sida sanad iyo bil iyo 6 bilood ilmo jiro. Gabadhii ii caawinaysa way iga tagtay magaalada, familka iima degno. Uurkii baa iga soo daatay habeen anoo guriga iska joogo. Waan wacay, waxaan ku idhi: "War ilmihiiyaa iga dilaacay, aad baan u dhiig baxayaa, kaale ilmaha iga reeb, hosbitaal ayaan aadayaa." Wuxuu i dhahay haye. Telefoonkii wuu iga xiray. Habeenkii oo dhan sug, iima imaan. Waan yaabay. Haddana waxaa dhacday 6 maalin buu iska maqnaa, hataa iska waran see tahay ima oran, isagoo magaalada ila joogo. Waan iska aamusay. Waxaa dhacday inaan aada u xanuunsatay. Gabar aanu saaxiibo ahayn baan u yeeray, ilmihii iga reebtay. Hosbitaal ayaan gala, 2 cisho jiifay, warna iimuga haynin. Galabtii aan hosbitaalka ka baxayay habeen baa gabadhii ciyaalka ii haysay aan iskala sheekaysanayay. Anoo iska fadhiya ayaa naagtii isoo wacday. Waxay ii caysay, way i caysay. Isagaan wacay, waxaan ku idhi: "Naagta maalin kasta isoo caysa, haddaa iga ceshan weydo waan iska celinayaa." Dulqaadkii wuu iga dhammaaday. Mawduuc kale aan ka hadlayay ma aheen, mid kale ayuuba ila aaday. Wuxuu igu dhahay: "Ciyaalkii baan haayaa, iyada hadda hosbitaal baan geeyey, gastric baa haayo, telefoonkeediina anaa haayo, number kale iga soo wacday. Marka ila tali, ninka anoo ilmo iga dilaacay war iga hayn, haddana igu leh naagteydii aan hosbitaal geeyey. Ka sheekay, anu aad baan u nacay, uqdad baa u haayaa. Waxaan rabaa inaan aargoosto, kabacdi iska furo." Inaa arki kartiin ma aqaano gacanteeda, ma arki kartiin dhididka tanaa ujeediin malena ujeedaan. Yeah, daa aniga haddii xanaaqo, haddaa maaragtay anxious noqdo, cabsi soo gasho, frustrated haddaa noqdo, nervous haddaa noqdo, haddaa zaa-id u farxo, dhididka saas buu iga soo daataa. Hadda intaa akhrisanayay, nin cunugiisii koowaad aa u dhashay aa ku ogaatay inuu reer leeyahay, maxaa sababi karo laba kale inaa iskugu darto adooda meel iska saarin? Anigu reer ma burburin weye, taladeedana markasta kuma socon doonto dhankaas, laakiin waxaa rabaa aan aargoosto. Aa dhahoosaa maxaa aargoosanay? Kii saddexaad aa u siday aargoosashada aa sheegaysa maxay tahay? Kii saddexaadaaba sugtaba, meeshaa isdhigtaa lagugu gooracay. Adooda familkaaga ka tagin baa noqon kartaa shaksiyad la ciso. Siduu ku keenay adoo jiran oo laba habeen isbitaal joogtay inuu ku dhaho tii kaleetaa isbitaal gastric u tagtay, ah gastric, adina ilmaha kaasoo halaabay? Waa aargoosanaa dhowsaa. Intaas sano maxaa u aargoosa weysay? Ma aargoosan kartid, because runta haddaa isku sheegna, hana iga caroonin, waan isku dayay 2 sano dhanaan iga maqnaa inaad dabeecadda soo bedelo, laakiin dabeecadda way soo noqonaysaa. Fiiri nuuca waxaa tahay dhaho: "Aniga waxaan ugu dulqaataa ilmaheygaan ka fikiraa, ninka waxaa oola joogaa ilmaheyga." Been waaye. Ilmo iyo waxaas inaad ku mamarsiyootid ma aha, inaad been isku sheegtid ma aha. Aargoosasho beenay kaa tahay. Ninka waa jeceshahay, waxaasaan ugu dulqaadanaysaa. Yeah, you love him. Qashinkaas waxaa u aruursatay oo ugu dulqaadanaysaa, you love him, saaxiib. Jeceelkaa waxaa kaa keenayaa in saas laguu bahdilo, because cadkaaga mar horaa goosan lahayd haddiina rabidda saas kugu badnaan lahayn. How dare you? 6 beri saas kaga maqnaanaysaa. Diintaa waxay qabto one night here, one night here. Gaduud hadaa gadid, diraca gaduud dirac inaa gadid waay, mana la wada siman. So hadda waxaa ku dhihi lahaa ani aargoosashada waxay ku taraysa ma laha. Reerkan waa rabtaa, ninkan waa jeceshahay. Waxa waay see wax ku xali karnaa? Waxaa ku xali karnaa inaa qofkan tustid adiguba dareen Inaad leedahay adiguba respect aa rabtid. Haddii respectiga aada helayninna, waxa uu kaa helaayo inuuna kaa helaynin, wada ay tahay cunto la karinayo, wada inay tahay gogol, wada inay tahay ilmo. Waa limit inaa isku yeeshid, aad tirahda, "Abo, saana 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 samaynaysaa, ma iska bedelay si or no?" Haddaa iska bedelayna, reeraa leeyahay, reerkeygaa u sheegaa dhibaatada igu hayso, dadaa ka dhalatay, indhaha loo shidana. Hadduuna isimi karinna, xalow keena. What's this? What did she say? Cunug 1 sani bil ee haysataa, cunug 6 bilood kaleta jirana way haysataa, midna wuu ka dilmay. Meaning Ilaahay kuu daysto. Basis plan inaa samaysatid waay, plan inaa samaysatid waay, si aa ku aargoosan kartidna malaha. At the end of the day, ilmahaas aabahood waay. Wax ay kuu taraysa iska qabsasho iyo aargoosasho ma laha, laakiin maskixiyanna inuuna dhaawac ku gaarin waayo. Uqdadaa sheegaysana waa inaa iska bixisaa. Saa iskaga bixi kartidna waxaa waaye in xaquuqda la simaa. Soo xaquuqda sidii lagu simi lahaa waa inaa raadisaa, waa in aad never see never heard iska dhigtaa, waa inaa adiga isku mashquushaa, waa in aa iskala kicisaa, waa inuu ninka dareemaa inaad u baahnayn. Bil-aadanka markaad tustid inaad u baahnayn, markaasay dhareeraan mugti, saaxiib iyo ninba markaasay haa dhahayaan. Tus ninkan that you don't need him, you don't need him, ma fahanti? Dadkaagana ooga dacwo, xaquuqdaada lagaaga soo qaadee. La tali walaa ani am, you pissed me off. Maxaa la dhihi jiray, dadka umusha postpartum depression a ku dhaco maaho. Ani idinkiinaa rabtiinba inaa igu ridiinaa malea, Ilahay igu mirida. Laakiin qofka kaleete, abaayo, abaayo, see tahay? Waa kuu fiicanahay. Waxaa wataa ila tali. Waxaan isbaranay wiil, muddo wada sheekeysanaynay. Wiilka date aan isku raacnay. Wiilka wuu iga helay, anina waa ka helay sidoo kale, laakiin waxaan u arkaa mar walba markuu isoo waco wuxuu iga sheekeeyaa saaxiibkiisa, wuxuu ula taliyey ama waxay isku soo sheekeeyeen sheekadooda. Sheeko saaxiibkiisa ahayn ma yaqaano. Aniga waa dhibsaday oo mar walba ma dhagaysan karo qof kale sheekadiisa, waa ku caajisay. Xataa markuu isoo waco telefoonka waan xirtaa. Maajac ku dhejis, maa tiraada, "Abo, sheeko kale mataqaanid? Adi magudbo nuuc kalaaba tahay, magudbo waxaa tahay saaxiibkiisa ku mashquulsan." Waa ku tuuri lahaa, waxaa ku dhihi lahaa, "Niyo, noloshiisas ma aragtaa? Ma ka heshaa ninka hor? Niyo, wax kale ka hadal. Ninka haddaada noloshiisa rabin, aadana rabin asaga ahaan, gabka sii sheekada." Qofka sometimes waa laga niciyaa. Dadka qaar waxay ku fiican yihiin in laga niciyo, noocaas waay. Ani waxaa ku dhihi lahaa, adooda xiriirka joojinin oo telefoon xirxiranin, haddaaba ninka rabin, maa tiraada ma ku rabin, telefoonaa xirxirina, sheekada dhibsoosaa maaho ninki, laakiin waa ka heshay, maybe aragtidaa ka heshay, maybe jeebka lacagta ugu jirtaa ka heshay, arano waxaa ka heshay, laakiin waxaa dhahday waa ka helay, laakiin sheekada madax ah. Sheekada wuxuu ku joojinaa inaad qac ka yeersiiso. Qacdan waxay tahay, "Do you like men? Niman waa ka heshaa? What the hell? Maxaa kaa qaldan?" Oo dhaha ee maanta dha saaxiibkay, saaxiibkay, wax kale mataqaani miya? Hadhowda nooca maxaa tahay? Hadhowda nooca maxaa tahay? Markaa hadhowda nolol samaysatay, xaajid lahaatid, ninka maa uga sheekeynay? Ninka maa waci xaajideed saasay tiri, ama xaajidaad intaa u tagta waxaa leedahay, "Saaxiibkay naagtiis waxaas u sameeya," maa dhehe? Si or no? Argagax ku fur. Adi xataa hadduu ku balogareeyo, tan kale uu shukaansan doonaa badbaadinaysaa. Waa la yiri saaxiibkayaa yiri, saaxiibkay, saaxiibkay, saaxiibkay uu joojinaa. Ee hal maraa ku dhahay bamba camal qac ka yersii. Oh, qoomaludku way nagu soo babadanoyaane. Maxaa afaarahaas maa gashay? Naa maxaa ka wadaa naxdin? Talada saas waa ka nixi. Markaa nixisid, hadduu isbedelo, alxamdulilah, waa sidii la rabay. Hadduu isbedelina, awal sheekada ma sii soconin, tan kalaa badbaadinaya. Qofka kale anaa kusoo gabagabeynayaa ila taladan. Gabadhan waxay tiri, Ruqya oo bixinayna. Ruqya waxay tiri, waxaa haystaa gabar 7 bilood jirto. Qof ee u eg tahay malaha reerka, anigana iima eko, ninkana uma eko, qof aan naqaano familka uma eko. Sodohodeeda markaste kaftan xun bay dadka hortooda ku tiraahdaa oo ah, tan amina lagu soo qalday ama amay ku dhalatay hal habeen oo saqajaanimo qaladaa la sameeyey. Ani kaftankaas kama helo. Sidee baan ku jooji karaa inay kaftankaas iga joojiso? Waxaa malaynaya sideedii horaa ku noqon rabaa. Optionaha way badan yihiin. Optionka koowaad waxaa waaye, siday ayada tahay camal waa noqon kartaa.
Oo kac waa ka yeersii kartaa. Waawaa nii sheegay, qofaa wuxuu igu yiri, "Allah, maa guursatid, maa guursatid?" Waa iga badisay. Aroosaa tagaa, maa guursatid? Waxaa joogaa meel restaurant, maa guursatid? Marka dambe aroos ha ku helo, waxaa ku dhaha, "Fiiri, adi meedkaa janaasada meel lagu tukanaa waa iska soo jeedaale, waa iska nooshaa." Qacdaas maalin dambe markaa guursada xataa mayna dhihin hambalyaa ku dhahay, naxalintaa ka nixiyey, laakiin qofkaas suda aa ahayn, fahamti, waa ku fiicneed. Anywho, saas waa sameyn kartaa, maamad qac waa ka yersii kartaa. Dhanka kaleetana waxaa ku aargoosan kartaa ninkaaga inaa la hadashid oo tiraahdo, "Walaa aniga," waxaa ku dhahaysaa, "Wow saaxiib, hooyadaa markay saas dhehaysa hal habeen oo qalad la sameeyey amay ku dhalatay lagu shubto ma sheegta ma ah. Hooyadaa maxay saas ka wadaa?" Problem iyo qalqal saasa ugu furi kartaa. Ninkaa ka qalqal siinaya, waxaa dhehay, "Intee warkaas ka keentay? Aniga see saas liidhi karaa? What do you mean? I am no saqajaan." Ninka qalqal markaa ku furto, hooyadiisa u tagaa, hooyadiisu qalqal ku furaa. Ya, taas waa samayn kartaa. Laba option ku siiye, qacaa ku siiye haddii aad samayn kartid, tala fiican maaha. Labaad aa ku siiyey waxaa waa ninka aa ku furaysaa buuqi qalqal, su hooyadiis buuqi qalqal ugu sameeyo. Tan saddexaadna waxaa waay sirey magaalnimaa aa waxaa ku dhehaysaa, "Ah, walaahi bilaa talaa dadka dhexdiisa waayaa, walaahi waa yaabanahay, uma eko qofaa ogahay, ah, jecelkeyga hore inay u egtaha laga yaabaa." Shock. Mar dambe qacdi camal leewaa ma taas talada yaa Fartuun, tala fiican maaha. Haye, mid kale inaa ku daro waayo. Yeah, halka talaa kusii karoo wanaagsan waxay tahay ninka qalqal ku fur, suu hooyadiis qalqal ugu furo ee isku xishooto. Haddii intuu la hadlay isbedeli weysan, waxaa waaye hooyadaa kusoo shid haddee nooshahay. Haddee hooyadaa nooleedahay oo habiirtaa kusoo shid, dumar kaleetoo fac isku fac yihiin oo nafta ku dheji karto raadi. Yeah. Walaalayaal, waqtigii waxaa la gaaray dhadhamiska, laakiin waxaa rabaa inaa istaagayga kacdaan, ay tirahdaan, "Fartuun, well done." Saa dadaalaya ujeedaan maho. Where's the like? Where's the subscribe? Where's the dhiirigelin? Ani nacabkayga wuu badan yahay, isma ogi, nacabkayga wuu badan yahay because dadka aa ka number badnaa jira way dhaafeen, 100 mar ay igu soo laba jibaarmaan. Come on, hurdada ka kaca. Hadda maanta waxaa dhadhaminaynaa ice cream, mango ice cream. Yeah, let's see. Talaajada waxay ku jirta muddo adiga 5 saacadood ah, marka waa kusii haysan kartaa daarti, laakiin waa isla dhadhaminaynaa. Okay, oh wallahi jalaatay noqotee. Yeah, super. Asxaabay, aan tuse. Yeah, Kaysan waraa sugaayo. "Hooyo, can I have McDonald ice cream?" No. Hooyadaa jalaata si loo sameeyo waa taqaanaa. Bismillah. Wow. Ah, hooyo. Haye, sug, ice cream aa cunayaay. Haye, gacaliso, waa upload gareena. Fiir, hooyaday waxay u dadaaleysaa videoga inaan on time maanta soo geliyo. Kan in la dhadhamiyo waa suug. Waxaa dhadhaminaya alaabtan jalaato waay. Waa ka sheekeynay. I don't know, I'm very impressed with myself.
You're impressed.
Ha, bal adina impressed inaa noqotid, bal fiiri. Waxaa la yidhahdaa Maya.
Inaa lagu faaniyo ma sugaysid miya? Adaa isfaaniyaysa.
Ha, waa mango ice cream. Ku dhufo, wejigaaga ka dareemi waayay.
Wow, I'm impressed.
Soo maaha?
That is creamy.
Macaanina. It is so creamy. Jalaatada waxaa u moodaa in nin taajira loogu talagalay. Hey Abin, shocked it.
Wow.
Innit?
This tastes better than
anything I tasted. Magnum who? Baraaweya waxaa dhahay Kaysan markuu dhahaa ice cream McDonald. We have ice cream at home aa ka dhaceyso.
Dayrka McDonald's waa karis. Ice creamka McDonald's waa kana. Chipski waa samaysay.
Dhinac bisaa ii dhiman.
Mozzarella stickski waa samaysay.
Wax kasta uu u baahan doono cunugaas cunkaa.
Waa sameeyey. Dhinac bisa ii dhiman. Haya baa ka sheekee. Out of 10.
Out of 10.
Soo maaha? Naanaa isla yaabana.
You're gonna have to send me the ingredients.
Four ingredients. Literally four ingredients.
Imagine that coconut.
Ah! Woo, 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 woo.
That would be.
Woo! Coconut shit. Yes. Maalinta shaqada kasoo bixaysa.
Mango is like very creamy and nice, but coconut. What?
Coconut baraaweynayna. Horta ice creamka waa lala dhacay. Waxaan dhahayaa haddaa baraaweysiin, iisoo sheegay inaad ka hesheen. 10 out of 10 aan siiyey. Abina waxay siisay?
10 out of 10.
Very delicious sauce. Intaan kusoo gabagabeynayaa, qaraabada lagu salaamo. Peace and hair.
Love.